Muuqaalkeenani wuxuu ku saabsiisan yahay islaamnimadii Paul Kindi oo ka mid ahaa baadariyada waaweyn ee ugu caansan dalka Ghana iyo guud ahaan qaaradda Africa. Kusoo dhawaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed annabiy alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeena Maxay ku Islaameen, oo aan kusoo qaadan doono islaamnimadii Paul Kindi, wiilkii uu dhalay Doctor Ben. Paul Kindi waxa uu ku dhashay dalka Ghana. Aabihina wuxuu ahaa baadari weyn oo ka mida baadariyada magaca iyo maamuuska ku leh dalka Ghana. Markii uu soo barbaarayay yaraantiisii, wuxuu dugsigiisii hoose, dhexe ilaa sareba uu ku qaatay dugsiyo u gaara kiniisadda. Dugsiga sare markii uu ka baxay, wuxuu aaday dalka Koonfur Afrika, isagoo halka ku qaatay waxbarashadiisii sare. Markii uu soo qalinjabiyey, isagoo diyaariyey shahaadada ugu sarraysay doctoorada, ayaa wuxuu kusoo guryo noqday waddankiisii. Kadibna aabihii wuxuu u diray 16 dal oo ka mid a qaaradda Africa si uu u faafiyo ama uu u fidiyo diinta nasraaniyadda, kiristaanka ama masiixiyadda, hadba sida loo yaqaano. Wadamada uu tegay waxaa ka mid a Nigeria iyo dalka Togo. Dalka Togo sababta loogu diray waxay ahayd halkaa waxaa ku faafayey ama ku fidayey diinta Islaamka. Haddaba faafitaanka Islaamka si looga hortago waxaa la diray Paul Kindi. Paul Kindi wuxuu tegay dalka Togo, wuxuu shuraako la noqday kiniisadda loo yaqaano Roman Church ama kiniisadda Romaanka. Wuxuuna u noqday kiniisaddaas baadari ama macallin dadka bara, khudbadana u jeediya, muxaadarooyinna u jeediya ku saabsiisan diinta kiristanka guud ahaan iyo shakhsiyaddii Ciise Masiix. Halkaa wuxuu ku noolaa nolol aada u fiican, guri weyn, baabuur iyo dad u adeegaya. Maalin maalmaha ka mida, isagoo isla baraadla oo waddada maraya kuna sii socda kiniisadda, ayaa wuxuu maqlay idaacad baxaysa. Idaacaddii ayuu kusoo laabtay. Idaacaddu waxay ka baxaysay ama raadyahaasi gabadh muslimada oo magaceeda la yidhahdo Jumana, oo waddada dhexdeeda wax ku gada ama wax ku iibisa. Idaacaddii ayuu dhegaystay. Idaacadda waxaa ka baxaya muxaadaro nin muslima uu jeedinayo oo ka warramaysa shakhsiyaddii Nebi Ciise calayhi salaam. Muxaadaradii ayuu dhegaystay. Muxaadaradaas ayaa gilkishay oo gariirisay qalbigiisii. Wuu awoodi kari waaye Paul Kindi inuu tago kiniisadda oo uu ka warramo shakhsiyaddii Nebi Ciise. Maalintaa laga bilaabo waxa uu isweydiiyey su-aal aada iyo aada u cajiiba oo uu markii ugu horreysay noloshiisa isweydiiyey. Su-aashaasoo ah: Ciise Masiix haddii uu Ilaah yahay, sidee buu haddana wiil Ilaah u noqday? Su-aashaas ayaa waxa ay ku kaliftay inuu seexan waayo muddo toddobaada iyo inuu aadi waayo kiniisaddii. Isagoo oo sidaa u fakeraya oo warwar iyo walbahaarba isugu yimaadeen, ayaa habeen habeenada ka mida ayuu seexday, wuxuuna arkay riyo tin ilaa cidhib noloshiisa beddeshay. Riyada uu arkay waxay ahayd, wuxuu ku riyooday isaga oo dhar cad sita oo meel taaga ah ama buur fadhiya, oo hareertiisa ama hoostiisana ay joogaan dad fara badan, oo uu dadkaasna ugu yeedhayo diinta Islaamka. Dabadeedna gabadh baa waddada soo martay oo waxay tidhi: "Ninkaa miyaydan garanayn? Waa Paul Kindi, waa wiilkii uu dhalay Doctor Ben, baadariga weyne caanka ah, wuxuuna dadka ugu yeedhayaa xaqiiqada Islaamka." Riyadii markii uu arkay Paul Kindi, sariirtii ayuu ka soo booday, wuu yaabay. "Xaggee ayaa islaamnima kaaga soo gashay?" ayuu yidhi. Isagoo arrintaa la yaaban ayaa waxa soo wacay aabbihii oo jooga dalka Ghana ama magaalada Akra. Wuxuu ugu yeedhay shir. Paul Kindi wuxuu tegay magaalada Akra. Aabbihii ayuu xafiiskiisa ugu galay. Waxaa la jooga aabbihii toddoba wadaad ama toddoba baadari oo ka mida diinta kiristanka. Ninkii halkii ayuu fadhiistay. Aabbihii baa la hadlo, wuxuu yidhi: "Dhegayso, waxaa ila soo hadlay baadari jooga dalka Vaticanka, wuxuuna yidhi waxaan ku riyooday riyo tilmaamaysa in wiilkaaga Paul Kindi uu qaatay diinta Islaamka." Paul Kindi baa wuxuu dhahay: "Aniguba riyada uu ku riyooday ninkaa Vaticanka jooga ayaan ku riyooday." Aabbihiisii oo la dhihi jiray Doctor Ben, oo ahaa baadari weyn Oo muxtarama ka ah diinta Kiristanka agteeda lagu ixtiraamo ayaa uu intuu cadhooday baa wuxuu yihi: "Dhegayso, haddaan ku arko adoo Islaam iyo sheekada ka warramaya, ciqaabka aad helayso waxa weeyaan waa dil, wax kale ma helaysid agtayda." Wuxuu dhahay: "Aabba, isteji, Islaamka anu maba xiiseynaya." Sidaas ayuu kaga soo baxay shirkii, wuxuu ku soo laabtay dalka Togo. Run ahaantii arrintii ayaa saamaysay labadii dhacdo, idaacadda warkii uu ka maqlay muxaadarada ahayd iyo riyadii uu ku riyooday. Manuu joojinin fakarkii iyo fikraddii uu rabay inuu mar un uu ku biiro ama uu soo galo diinta Islaamka. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday inuu gabadhii muslimadda ahayd ee Jumana la dhihi jiray, oo gabadh dan yaraha ahayd oo suuqa ama wadooyinka dhexdeeda wax ku iman jirtay, inuu u tago. Gabadhii buu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaamo, meesha lagu islaamayo ama qaabka loo islaamayo ii sheeg." Gabadhii baa yaabtay oo waxay ku tidhi: "Sawdiga qasriga weyn leh, sawdigan baabuurta leh, sawdiga le maaragtay gabdhaha jaariyaadka ah ee kuu shaqaynaya." Gabadhii markay wax jawaaba siin weyday, wuu iska laabtay. Mar labaad ayuu dib ugu soo noqday gabadhii, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaamo, ma lacag baad u baahan tahay? Marka la islaamaya ma lacag baa la bixiya?" Gabadhii way aamustay. Mar saddexaad ayuu maalintii dambe soo noqday, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaamo, ee ii sheeg xarunta Islaamka ama xarunta muslimiinta." Dabadeedna waxay siisay telefoonka idaacadda muslimiinta. Telefoonkii ayuu wacay, nin wadaada oo Sheekh Cabdalla la dhahdo ayaa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in aan islaamo oo aan qaato diinta Islaamka." "Soo dhowow," baa la yidhi. Maalinta Jimcaha ayaa lala ballamay. Wuxuu yidhi Paul Kindi: "Dharkaygii laygu yaqaanay, ila nin maalqabena buu ahay, waan iska dhigay," buu yidhi, "dhar caadiyaan gashtay, taxi baan raacay si aan dadka layga dhex garan. Masaajidkii baan tegey, ninba isoo dhoweeyey, wuxuu geliyey xafiiskiisi. Ninkaas waxaa la dhahaa magaciisa Sheekh Cabdallah. Waan isu sheegay," buu yihi, "waxaa lay dhahaa magacayga Paul Kindi, baadariga weyn, aabbahayna waa baadari weyn oo Doctor Ben la dhaho. Waxaana rabaa inaan islaama oo aan qaato diinta Islaamka." Wadaadkii ayaa madax intuu gacmaha saaray yaabay oo wuxuu yidhi, wuxuu garaacay telefoon lamber, booliskii ayuu wacay, dad kalena wuu wacay si uu ugu sheego in aniga layga celiyo diinta Islaamka. Sababtuna waxay ahayd cabsi laga qabo ninkan aabihii oo Doctor Ben ah, oo nin caana oo macruufa la yaqaano ah, iyo dhibaatada uu geysanayo. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan la hadlay wadaadkii, waxaan ku dhahay: "Wadaadow, maxaad iigu diidaysa inaan islaamo? Ogsoonow, haddaad ii diidday inaan islaamo, dembigii aan geli doono mustaqbalka ama kuwii aan galay iyo dadkii aan nasraanaysiiyey ama kiristanka aan ka dhigay, dhammaantood aakhiro adaa dusha lagaa saaraya." Waanaan iskaga baxay, buu yihi, qolkii ama gurigii ama meeshii xafiiska ahayd. Dabadeedna wuxuu dhahay, waxaa lay sheegay in shiikhii la dhihi jiray Cabdalla inaanu habeenkii ka seexanin ereygaygii ahaa "Dembiga aan galay adaa dusha lagaa saaraya." Habeenkii oo dhan muu seexanin. Maalintii ku xigtay ayuu wadaadkii la dhihi jiray Cabdalle wuxuu soo diray dad isoo raadiya. Sidoo kale idaacaddana wuxuu ka sheegay in ninkii baadariga ahaayee noo yimi uu nagu soo laabto mar kale. Wuxuu dhahay, dadkii uu soo diray baa dhowr maalmood kadib isoo helay. Dabadeedna masaajidkii baa lay keenay, waanan islaamay oo shahaadada ayaa lay qabtay, buu yidhi. Markaan islaamay waxaan la baxay magaca ah Cabdulcasiis Togo. Cabdilcasiis Togo waxa uu yidhi, wadaadkii baa igu dhahay: "Maadaama aad iminka islaamtay, islaamnimadaada qarso, dhibaatooyin ayaa kusoo gaadhaya." Wuxuu dhahay Cabdilcasiis Togo: "Maxaan u qarsanayaa islaamnimadeyda? Ma jecli anigu, ma rabo inaan munaafaq aan noqdo, dushana aan Masiixi ka sheegto ama Nasraani, hoostana aan Muslim ka ahay. Anigu haddii aan diin qaatay, diintayda waan muujisanaya, wixii la doonaba ha iga soo gaadhee." Wadaadkii baa wuxuu ku yihi: "War dhibaata kusoo gaadhaysee, masaajidkan ha ku tukanin si guud ama si caama ha ugu tukanin, Ee salaadaada waxaad la aaddaa gurigaaga. Marka wakhtiga salaada la gaadhana aadaanka ka dhegaysa idaacadda, dabadeedna gurigaaga ku tuko. Wuxuu dhahay muddo toddobaada ayaa guriga ku tukanayay. Maalintii dambe ayaa nin aan saaxiibanahay oo isaguna baadari ahaa ayaa guriga igu yimi buu yidhi. Annagoo wada fadhina ayaa waxaa la gaadhay xilligii salaada duhurka. Dabadeedna waxaan idhi waan tukanaya. Ninkii baadariga ahaayee saaxiibadaan ahayn baa yidhi haye waynu tukanaynaa. Wuxuu u malaynayaa tukashadii dee diinta kiristanka qaabkii ay u taqaanin. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay maalintaa waxaan ogaa inaan ninkan aan saaxiibada nahay uu kolleyba arrintayda markuu ogaado inuu aabbahay u sheegi doono, arrintayduna ay fashilmi doonto oo la wada ogaan doono. Marka waxaan go'aansaday inaan arrintayda qariyo kow iyo inaan ku hor tukado oo dabadeedna dunidao dhan ay ogaato, wixii dhacayaana ha dhacaan. Go'aankaasaan qaatay buu yidhi, wixii dhacayaaba ha dhacaane ninkan ku hor tuko. Waan dhaqaaqay buu yidhi oo waan soo weyse qaatay, salligii ama sajaayadiina hortiisaan dhigay, kadibna idaacaddii ayaan daaray. Markaasaa waxaa la gaadhay xilligii aadaankii oo wuxuu yidhi mu'adinkii Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii baadariga ahaan saaxiibada ahayn markuu maqlay Allahu akbar ayuu sidii shaydaan la naaray ayuu guriga ka booday. Dabadeedna anigu salaadaydii baan iska tukaday buu yidhi. Markaan salaaddii ka soo baxay buu igu soo noqdo, wuxuu yidhi dhegayso, inaad islaamtay oo salaada muslimka tukanaysid aabbaha baan u sheegay. Wuxuu dhahay anigu aabbahay wax wara kamaan heline, waxaa lay sheegay inuu aabbahay muddo 2 toddobaada uu cusbitaalka galay. Subxaan Allah. Markuu cusbitaalka aabbahay ka soo baxay wuxuu go'aansaday siduu ii khaarijin lahaa ama ii dili lahaa. Wuxuu ii soo diray ragga gaangis ah oo unuunka iyo qudhaba iga jara. Habeen ka mida habeenada anoo gurigaygii hurda buu yidhi oo iska feedha qaawan ayaa guriga laygu soo garaacay. Waxaa laygu yidhi dhegayso, iminka koox gaangisa baa kugu soo socota oo rabta inay qudha kaa jarto. Haddaad nin yahow naftaada aad la rabto nolol, ka carar guriga. Wuxuu dhahay anoo feedha qaawan baan cararay. Meel kale ma garanayee, gabadhii Jumaana ee waddada dhexdeeda wax ku iibin jirto, gabadh dariska iyaga ahayd oo muslimada, ayaan habeenkii saqda dhexe ku garaacay. Way iga fureen, ninkeedii ayaa iga furay. Waa dad danyar ah, hal qol ayay ku jiraan ninkeeda iyo gabadhii iyo carruurteeda. Anoo feedha qaawan, maxaa dhacay baan ayay igu dheheen. Waanu sheegay arrintii in aabbahay rabo inuu i dilo oo kooxii soo diray. Gurigii bay soo geliyeen. Ninkiibaa wuxuu dhahay mar uu ii dhiibay aan isku duuduubay, subxaan Allah, albaabka dhinaciisa ayaan seexday. Subaxii markii la gaadhay masaajidkii baan tegey. Ninkii wadaadka ahaa baan u sheegay oon ku dhahay xalay toole halis ayaan gaadhay, waxaa ku dhowaaday in lay dilo. Wadaadkii baa ku yiri waa waxaan kuu sheegayaan kugu lahaa, waar diintaada qarso. Wuxuu dhahay haddaba tala igu caddaatay, iminka dhibaato weyn ayaa markaa la soo daristay. Wuxuu ihi suuqaan tegey oo supermarketka inaan wax soo gato, cunto iyo wixii la midka ah. Wuxuu dhahay waxaan la kulmay akoonkaygiioo la xidhay. Dhakhtarka iyo cusbitaalkaan tegey, waxaan la kulmay akoonkaygiioo la xidhay. Baabuurtiisii, dadkii u shaqaynaya, gurigii, wixii uu hanti u lahaa waa lagala wareegay dhammaanteed. Marka wuxuu ihi taladii baa igu caddaato, laba midun inaan yeela bay noqotay: in aan waxana ay rabaan iyo nasraaniyadoodii aan ku laabto kow, iyo inaan diintaydan ku dheganaado aan haysto, wixii dhacayaaba ha dhacaane. Wuxuu dhahay diintaydii baan ku dheganaaday oo aan haystay. Wuxuu dhahay anigu ma noqon karo sida eyga matagii uu matagay dib ugu laabta. Anigu wuxuu dhahay nasraaniyadda waan matagay, mar labaad kuma noqon karo. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay dhibaatadaas ayaan xamilay. Kadibna muddo markii ay ka soo wareegtay oo aan aniguna dhibaatadaas kaga jira laakiin aan xamiilsanahay, ayaa waxaa waddanka Ingiriiska ka yimi niman dhallinyaro ah oo ducaada ama maaragtay daaciyiina oo dadka diinta ugu yeedha. Masaajidkay yimaadeen, dabadeedna aniga ii yeedheen oo waxay ugu dhaheen waxaan rabnaa inaan tuulooyinka magaalooyinkan dhow dhow aanu dadka diinta ugu yeedhna, mana raacaysaa? Wuxuu dhahay aniga waxbay gama dhul yaallaane. Waxaan idhi iminkada tan haddaa baxaysaan anigu waan idin raacaya. Welibana meelihiiaan anigu nasraaniyadda aan ku faafin jiray ayaan meel walba tegayaa si aan dadkii diinta islaamka ugu yeedho. Wuxuu dhahay waan israacnay, meel baan tagnay, odayaashii iyo dad qabaa'ilo kale oo Afrikaana baa degan. Dadkaasi markaa muslimka way necab yihiin, mana rabaan. Kadibna anaa isu sheegay oo waxaan dhahay aniga waxaan ahay Paul Kindi, wiilkii uu dhalay Doctor Ben, baadariga weyn. Aniguna baadari baan ahaan jiray, iminkana muslim baan ahay, diinta islaamkanaan xambaarsanahay. Wuxuu dhahay markaan arrintaa u sheegay dadkii way isu kay soo istaageen. Dabadeedna waan u warramay oo waxaan ku dhahay diinta islaamku inay xaqiiqo tahay baan u sheegay.
Waxaan ku idhi, Bibleka oo ah diinta Nasraaniyadda kitaabkoodu waxaa ku qoran inuu Ciise Masiix, waa Nebi Ciise u yaqaanaan calayhi salaame, in uu soomay muddo 40 maalmooda. Hadduu Ilaah yahay ama wiil Ilaah uu yahay, yuu u soomay? Ilan soonka waxaa loo soomaa, Alla ayaa loo soomaa, Rabbi baa loo soomaa, marka aad dembi dhaaf iyo istikfaar iyo in towbadaada laga aqbalo aad rabto iyo in awaamirta Ilaahay aad fulinayso. Yuu u soomay hadduu Ilaah yahay? Subxaan Allah, way fekereen. Wuxuu dhahay, haddaba Ciise waa nebi, waana addoon ka mid a addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diintii Islaamka ayuu sharaxay. Wuxuu dhahay, maalintii waxaa islaamay 50 qof. Allahu akbar! Kadibna masaajidkii baan kusoo noqday, wadaadkiiba aada igu farxo, meelaan seexdiyo qol yar buu ii abaabulay, qol yar buu isii. Wuxuu dhahay, reerkayagii way og yihiin xaaladda aan ku jiro. Waxay dhaheen markii aan guriga aan helay ay ogaadeen, waxay dhaheen maadaama aanan guursanin kolleyba zina ayuu ku dhacayaa iyo xumaan. Subxaan Allah. Markuu arrintaa maqlay wadaadkii, inantiisiibaabuu ii guuriyey. Kadibna koox hay-ad ah ayaa ka timi waddanka Sacuudiga, dabadeedna kooxdaasuu raacayo, waajibaadkii xajka ayuu soo gutay. Kadibna jaamacadda Madiina ayuu galay, waanuu soo laabtay oo dabadeedna wuxuu ka qayb qaatay dacwadda iyo diinta Islaamka sidii loo faafin lahaa. Wuxuu sheegayaa Cabdilcasiis Togo ama Paul Kindi waagii hore loo yaqaanay in gacantiisa ay ku islaameen dad gaadhaya 500 oo qof. Subxaan Allah. Waxay qisadaasi ina tusinaysaa, walaalayaal, arrin cajiiba weeyaan oo waxaan ka qaadanaynaa qofku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ka tago, sida Soomaalida iminka, kuwan gaaloobaysa, kuwan Shiicada raacaya, kuwan kooxa inaan garana wada raacaya, inuu Ilaahay uu ku bedelayo qoom kale oo kuwaasina aanay ayagoo kale la mid noqonayn. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad dhabar jeedisaan oo aad diinta Ilaahay ka dhabar jeedisataan ood gaalowdaan ama diidaanba, Ilaahay wuxuu idinku beddelaya subxaanahu wa tacaala qoom aan idinka ahayn oo idinka idinka wanaagsan. Markaad aragto qof muslin ah oo islaamnimada ku dhashay oo gaaloobay, waxaad arkaysaa dad aan weligoodba islaam ahayn oo ab ilaa ka ab kaabiran can kaabir, ab ilaa ka ab, awow ilaa ka awow, meel ay islaamnimo ka soo galaan aanay jirin oo haddana qaadanaya diinta Islaamka. Saxaraha ayaad ku arkaysaa iyagoo qaadanaya diinta Islaamka. Kaymaha waaweyn ee isku yaalla Latin America iyo Amazon, dad ku nool oo ummadahaba ka xidhan oo qaadanaya diinta Islaamka. Miyayna ahayn Ilaahay wuu idin dhalan rogayaa oo wuu idin bedelayaa haddaad diido diin alislaam? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanaad kula gashay ma jirto inuu adiga ku hanuuninayo. Bani aadamka o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa addoommadiisii. Haddaad diiddo diinta Ilaahay, addoommadiisa kale qaar ka mida unbuu soo hanuunsanayaa, kuwaasina lama mid noqon doonaan adiga oo kale, wayna kaa khayr badnaan doonaan, wayna kaa fiicnaan doonaan. Haddaad rabto muuqaalkan isaga oo uu ka warramaya Cabdilcasiis Togo, muuqaalkan hoostiisa fiiri, linkiga ayaan halkaa soo dhigay, muuqaalkii oo rasmiya halkaa ka daawo iyo muuqaalkoo dhammayska tiran. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.